Xalay sidaan la socnay kulankii Champions League waxaa koobka final iska xaadirsay garoonka Wembley tegi doonta kooxda Real Madrid oo halkaa ay ku kulmi doonaan 1da bisha June kooxda Borussia Dortmund iyaduna Jarmalka oo hore iskaga xaadirsay finalka Champions League ee sanadkan. Haddii aynu eegno kulankii xalay, horta kulan xiise leh, dadka kubadda falanqeeya waxyaalo badan ka wada hadleen, tababarayaashu wax badan ka hadleen, ciyaaryahanadu meelo badan taabteen buu ahaa. Waxyaalaha ugu horeeya aan xusi karno waxaa ka mid ah horta dad badan oo weliba ama taageerayaasha Bayern Munich, tababaraheeda, ciyaaryahanada qaar ka mid ah waxay eedda dusha ka saareen tababaraha kooxda, waxay eedda dusha ka saareen sirwalayaashii iyo faartii iyo dadkii maaragtay garsoorka ahaa ee ciyaarta ka shaqeynaya. Thomas ayaa hadlay ugu horeyn, waxa uu sheegay in ma garanaysaa Thomas Muller, ciyaaryahan Thomas Muller ayaa waxa uu sheegay in had iyo jeer in nimankan maaragtay sirwalayaasha inta badan la jiraan kooxda Real Madrid, xaggoodana ay u xagliyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay 2 sano ka hor mise 3 sano ka hor buu yidhi waan xasuustaa in ma garanaysaa Ronaldo laba gool oo aan sax ahayn uu dhaliyay, inkastoo ay faarta ka horreysay buu yidhi. Laakiin had iyo jeer wuxuu ku leeyahay macnaha kooxdan waxa weeye waa lala jiraayo, sirwalayaasha iyo nimankan waa la jiraan. Sidoo kale Thomas Tuchel baa ka hadlay, tababaraha kooxda Bayern Munich, oo isagu laftiisu laleeyahay ciyaarta khalad buu ku lahaa, iyadoo ciyaartii aan dhaweyn oo Realna aanay hawl yaraan lahayn inuu weeraryahanadiisii oo dhan ka saaro uu yiri bal difaac intaa hadhay ka samee. Laakiin dee cid kasta difaac ma sameyso, sida Real oo kalena cid kastaa maaha in ma garanaysaa 120 daqiiqo kugu hayso gool la'aan, isla markaasina ay rikooryaasha kugu garaacdo sidii Man City oo kale ku dhacday, marar badan oo kalena ay sameysay. Laakiin waa khibrad iyo waayo aragnimo. Waxa uu sheegay in xalay ruulkii iyo sharciyadii kubadda ee faarta laga gudbay, goolka maarata offside-ka weliba dad badan ka hadleena aan si fiican loo eegin. Carlo Ancelotti ayaa isagu laftiisu waxa uu ka hadlay ma garanaysaa dee waxaa la sheegay, wuxuu yidhi annaga lafteeda gool baana laga diiday, aanu arkanay inuu sax ahaa oo Nacho iyo Kimmich, Nacho Kimmich tuuray baa ayay ahayd, khalad baa lagu qabtay. Wuxuu yidhi gool saxa buu ahaa, kamaanu hadlin. Kubadday ka mid tahay mararka qaar in ma garanaysaa waxyaalo badan aad xaq u lahayd ka tanaasusho. Wuxuu yidhi sidoo kale kooxda Real Madrid dad badan baa wax ka sheega oo wax ka yidhaahda, laakiin annaga lafteedu dhibaatooyin badan baanu haysano, dhaawacyadu daryiin oo goolhayihii koowaad ee Courtois ka dhaawacmay, Alaba dhaawacmay, Militao baa dhaawacmay. Sidoo kale wuxuu yidhi Junior ayaa isaguna maqnaa garoomada muddo 2 bilooda ka maqnaa, Tchouameni baa dhaawacmay. Marka wuxuu leeyahay dee cid kasta waa qabtay howlaha, in ma garanaysaa waxaan jirin kooxdii la saaro maaha, waxna qabtana maaha. Waad aragtaa iminka halkaan joogno leeyahay, macnaha dee waa noo dadaalo, meel ciyaar aan ku nimi may ahayn. Marka adigu horta goolasha iyo waxaa la isku qabsaday. Sidoo kale haddii aynu eegno ma garanaysaa cid dadka kale ka hadlay, Dalakh baa ka hadlay, ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich oo ciyaar difaaca ayaa isagu laftiisu ka hadlay. Dalakh la yidhaahdo waxa uu yidhi Real Madrid dad badan waa maqli jiray oo yidhaahdo sirwalayaasha iyo waxaasa la jira, laakiin wuxuu yidhi Real Madrid iyadoo aad moodo inay dhimatay oo ciyaartii dhammaatay ayay goolkaa dhalinayaan, may fahatay? Marka wuxuu leeyahay macnaha waa niman waxaanu samaysan oo waxa weeye aad moodaysa inaad ka tagtay oo beri hore ay ciyaartu dhammaatay sida xalay oo kale ayuu leeyahay, way kaa dhalin karaan, ha ku talagelina Real Madrid ayaa sidaa ku bixi doontaa, guusha iyo goolkana way israacayaan. Marka xalay taasay sameeyeen. Waxay marka hore been haystay, laakiin xalay ayaan anaga lafteedu aqbalay inay hawshaasi jirto oo kooxdan koox cajiiba ay tahay. Sidoo kale ciyaaryahan Kimmich wuxuu yidhi sidoo kale waana sababta ay Real Madrid u qaaday 14 Champions League, waa sababta ay u yihiin maquustayaasha ee kubaddii aad moodo inay dhimatay ay goolka iyo guusha labadaba kaaga qaadanayaan. Kimmich baa hadlay isna Bayern Munich, wuxuu yidhi Rodri baa hore u yidhi kooxdan Real Madrid waa nasiiblayaal, laakiin caawa waxaan leeyahay Real Madrid nasiiblayaal maaha. Waxay Real Madrid Champions League ka samaysaana wax caadi ah Maaha. Waxay dhalin kartaa dhammaadka ciyaarta goolasha, sababtoo ah waxay haystaan rag waayo araga, xirfad kubadeed oo fiicanna leh. Sidaa awgeed waxay aaminsan yihiin xirfadooda iyo khibradooda ilaa minidka u dambeeya ama daqiiqadaha u dambeeya ciyaarta inay guul la tagaan. Ma quustaan. Inaad Real Madrid la ciyaartaana iyada lafteeda ayaaba cajiiba.